Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanka Jubbaland lagu darayo 10 xubnood. Sida warbixinta warkani inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey in 10 xildhibaan lagu soo kordhin doono xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahaa 75 xildhibaan. Sida uu madaxweynuhu sheegay, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii beelaha Jubbaland ay cabasho ka muujiyeen tirada xildhibaanada Jubbaland, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay inay tixgelinayaan baaqyo kala duwan oo uga kala yimid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ku aadanaa in la kordhiyo tirada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Shirkan jaraa'id waxaan ahay ujeedadiisu inaan ka hadlo iyadoo ay jirtay maalmahan tabashooyin cabashooyin kala imanaya dad ka mida beelaha reer Jubbaland ama deegaanada Jubbaland oo ay ka hadlayeen cabasho ka jirta baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka lagu yeelan lahaa. Taas waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Markii aan samaynay la tashiyo badan oo maamul ahaan reer Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo mujtamaca reer Jubbaland in badan oo ka mid ah, international community-ga laftirkooda ay xidhiidho badan ka soo sameeyeen, waxaan qaadanay in arrintaa dib loo fiiriyo oo tabashada dadka wax tabanaya ee ka cabanaya in baarlamaanka xuquuq ay u lahaayeen ay kaga maqan tahay la tixgeliyo cabashadooda. Sidaa daraaddeed oo waxaan go'aansanay la tashiyadaas ka bacdi in lagu daro tiro gaadhaysa 10 xubnood, middaas oo u noqon doonta ama loo sheegi doono dadka reer Jubbaland ee wax cabanayay, tabashada ku jirtay ee ka hadlayay inay ka maqnaayeen ama ay kaga maqnaayeen kuraas baarlamaanka, inay soo gudbisan doonaan dadku qabiilka ay yihiin iyo degmada ay yihiin ay wax ka tabanayaan. La marin doono markaa broseskii horey loo soo mariyey baarlamaanka, broseskii hore xildhibaanadii hore loogu soo xulay oo ay goobjoog ka ahayeen dowladda federaalka, IGAD, maamulkii markaa interim Jubba administration ahaa, iyadoo broseskaa la marin doono oo ay noqonayso in degmada ay ciddaasi ka tabanayso dib loogu noqonayo oo la fiirinayo deegaankaas waa kee, beelaha degan, broseskaas in intaa la mari doono. Taas marka ay keeni doonto inayna iska noqonin fawdo ee qof waliba meesha uu degan yahay iyo deegaanka uu ku salaysan yahay halkaas laga raad qaadi doono. Waxaan rabnaa arrintaa weliba inaan idiin caddayno in sidii broseskii hore ama Addis Ababa Agreement ay IGAD uga ahayd guarantor, inay midkaana weli sidii iyada uga noqon doonto oo ay xaqiijintiisa daba socon doonto. Markaan arrintaa intaa kaga gudbo oo ay noqoto soo gudbinta beelaha cabanaya iyo baarlamaanka iyo dowladda federaalka iyo wakiilada IGAD iyo hawshaa la isla dhamayn doono, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo sababta keentay. Number baan hadda noo qoran 75 xubnood. Waxaan horta rabnaa Jubbaland inay noqoto waa deegaan Jubbaland la yidhahdo, ma aha beelo iyo qabaa'ilo. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxaa la yidhaha 4.5. Waxaan rabnaa dadku inay u gudbaan degmo iyo gobol iyo tuulo, oo waxaa laga hadlaya ay noqoto hebel degmadee buu ahaa, xaafadeed ahayd, sidaas ahayd, oo aan ka gudubno qaybtan qabiilkaa aan weligeed aan hadhayn ama 4.5 kan ilaa hadda la isla daba socdo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.